Axmed Madoobe misuu joogaa? 12 sano joogaa. Lafta Gareen saaxiibkeena ma raba inuu baxo, wuxuu rabaa inuu saa ku jooga. Waxaanu arkaynaa arrina xaqiiqa Etoobiya. Markaad leedahay dhalinyaro iska intay calanka Soomaaliya iska tuuraan, calanka Etoobiya isku dhegeen, weligay kuma fikireenin. Weligay waad arkaysaa, xataa kuma fikireenin. Marka ninkaas muxuu ku gabanayaa? Kaarku xoqanayo ama haddaad Puntland tahay ama kaarku xoqanayo waxaa yaa qab yaa ree hebelay, Daarood baa laga tegay, Koonfur baa galbeed baa loo joogaa. Xaqiiqadu waxay tahay, su-aashaad marka ka jawaabo, waxaa jiro cadow khatar ah, khatartii ugu weyneedna Soomaaliya ku jirtaa. Waxay adeegsanayaanna waa dadka ay marka horeba madax ka dhigteen ku hayaan. Istiraatiijiye adag bay sameeyaan, laakiin madaxdaa laga rabaa in dadka u fadhiya ay yidhaahdaan fadhiga ka kaco, istiraatiijiye aan uga baxno waxaanan ku jirno oo la jaan qaadaysa awoodda iyo resourcega iyo strategiga locationka aan leenahay si aan uga gudubno. Amaba lagu yidhaahdo, okay, istiraatiijiye keena aan Imaaraadka ku qancino inuu nala socdo oo raggan wax u sheego, aan hore ugu soconno, because adduunku waa mutual benefit.
Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh looga dhageysanayaa waktiga u harsan ee muddada sanadka iyo bilaha ah doorasho qof iyo codan qabanaya, iyadoo xilligii Farmaajo uu joogay xilligan oo kale doorashada markii ay dowladda Farmaajo u dhineed uu Madaxweyne Xasan Sheekh lahaa macquul maaha in xilligaas doorasho qof iyo coda la qabto? Sidee isu waafaqaysaana?
Horta waxay u taallaa golaha wadatashiga qaranka inay isku waafaqaan. Waxaan dhahnay hadday isku waafaqaan doorasho qof iyo coda 2 bilood baa lagu qaban karaa. Maahan sanad, ma 2 bilood lagu qaban karaa. Waxaana lagu qabtay wakti ay khatar ku jireen Ciraaq iyo hadda maahan oo ay xabadii ka dhacaysa oon lasu gudbeenin ay ka dhacday. Markaad doorashada markaad ku jirtid, no one can promote other. Qofka kale inuu soo baxa doonaya ma jirta.
Waa garta.
Marka waxay iska eed arrimo siyaasadun. Waqtigaa lafteeda way dhici kartay. Waqtigii madaxweyne Farmaajo qofkii yidhaahda ma dhici karto, suurtagal maan, laakiin waxa weeyaan Aan Madaxweyne Xasan iyo kuwii joogo dhanba, madaxweyne dabcan Farmaajo ma uusan usii diyaar garoobin.
Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ah dadkii lahaa.
Doorashada waxaa la bilaabay waqti dambe. Haddii loo sii diyaar garoobi lahaa waxbay ahaan lahayd. Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha technical ah. Technicalka xataa haddii la dhamaystiro, politicalka markii la dhamaystiro, waxyaalihii technicalka la waayay. Xalimiyarey markaasaan tegi jiray meesha waan ogaa. It's not big deal. Hadda lafteeda weli lama bilaabin because biometricgii lama soo gelin, waxyaalihii sawirkii indhahay in loo diyaar garoobaa muhiim. Shakhsi ahaan saa sida uu guddoomiyuhuna caddeeyey, waa la qaban karaa. Annagayna dannootay intaan sirriixayna. Waxaa laga yaabaa madaxweyne ama kuwan hadda jooga, kuwan halka jooga, ama kuwa inuu qofku is yidhaahdo wallahi dan baa kugu jirto meeshaan, qof baa kaa soo bici kara. Laakiin dii chapter 7 baa nala gelinaya. Haddadan waa inaad ogaatiin marka aan nagu tagno UN ta, markaan tagno James Swan ayaa marka hore laga dhegeystaa Soomaaliya. Waa inaad horta ogaatiin waxaan nahay Soomaaliya waxa ka warrama waa xafiiskaas. Ilaa kaasna waxaad soo xiri kartaa markay doorasho qof iyo cod noqoto. Ma dhahayo way ka dhici kartaa, kama dhici karto, waxay u taallaa ayaga. Ayaga hadday isku fahmi waayaan, waa in baarlamaanku uu shaqaystaa. In loo istaaga maahan kuwan jooga, leanno qasab maahan. Waxaana annaga qornay, waxaan doonaan ka bedeli karnaa. Waxaan wax la qortay oo waqtigii mixiiga naloo qoray oo iska hor imaanaya. Shakhsi ahaan waxaan dhihi lahaa anigu doorashadu way dhici kartaa, horaa loo socdo. Waxaa lagu heshiiyo, waxaa laisku heshiiyo doorasho keliya maan doorashaan ku riiqanay. Waxa weeyaan dastuurka in la review garay oo iska hor imaanaya dabcan awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulada iyo federaalka. In horey loo socda ayay dan ugu jirtaa. Kuwa amaalidoo xanuunsanaa maamulada ka mid ah madaxdooda oonu cabsan, Ilaahay u baryayna, anytime buu qofku dhiman karaa. Waxaana dan qof walba ugu jirtaa.
Askarigii la rabo inuu asagu ilaaliyo naftiisa aa dilay.
Dhibkaas dowladdaa noo geysatay. Ana waxaa aaminsanaha dowladda dhanaa noo geysatay, sababtoo ayaga mishaarka ayaga siiyaan askarta dhibka geysanaysa maalin walba. Xanuunkeeda waa dareemi kartiin. Hadduu xataa magaaladan hore u joogi jiray, waxaan is dhihi lahayn dadkii wadooyinka hore u yaqaano, luuqoo ku carara yaqaano.
Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ah 32 sano jir dunida uga tegay saddex carruur ah iyo marwadiisa ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska. Ehelada Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wiilkooda uu dhowaan howlo caafimaad u soo gaaray caasimadda, balse xalay askari ku labisan dareeska ciidanka uu gurigiisa ku hor dilay. Qaar ka mid ah ehelada oo aan weydiinay sababta loo dilay wiilkooda waxa ay sheegeen in askarigaasi uu damacsanaa inuu ka qaato moobaylka, sidaasi aawadeedna uu gebi ahaanba dhaafsiiyey naftiisa.
1 saac habeenimaa la dilay. Anagana galab 11 saac naga tegay. Abtigii abti oo inta degan uu aaday xaafadiisa inuu baxuu rabay, goboloo ka imaaday, caafimaad Xamar u imaaday. 4 bilood, 5 bilooda la daaweynayay. Alxamdulilah, markaa isdheheyna waa idiin caafimaaday. Askartii isaga la rabay inay ay amaanad ay damaanad qaadaan, naftiisa ilaaliyaan, aa dileen. Maantaba safar oo ahaayo.
Wallaahi wax gooniyoo noo imaaday ama dowlad ahoo nooga tacsiyeeday maana arkin oo gooni ah. Ciidana kuwa askaraa noo imaadeen, saraakiil ah. Ninkii raadkiisa waa la helay, waa lagu raajoogaa, waa lasoo qabanaa. Weligeeda inta kuwii anaga naga horreeyay cadaalad waaye.
Wax dowladu ka tirsanaa ma lahayn. Wiilkan gobolaa lagu soo dhaawacay, niman hore usoo dhaawaceen, isagoo dhaawaca inta la keenay waa la kabay, wuu kabnaa, gacanta hataa uu ka jabnaa, way qoolawneed oo weli beri lagama bixinin. Isagoo iska miskiinoo dhaawaca halkan joogo inuu safro gobolka uu ka yimaado u laabto baani waxaas raadsado biraha laga bixiyo. Waxaa noogu xigtay abtigiisa hooyadiis la dhishtaa, wuxuu dhahay abti inaa baxaa rabaa ii imaa uu dhahay, wuu u tegey. Markuu u tegay abtigiina adii hal saac iyo bar camal abtigii banaanka u fariistay, gurigu ka waayay. Albaabka u gargaraacay, abtigii uma jawaabin, wuu hurdaayaa la dhahay. Meeloo guriga derbigiisa iska fariistay, taleefon uu iska qabsaday. Wiilkan yarkaa asagaa wacay oo wuxuu dhahay saaxiiba guriga abtigaa joogaa, abtina cabaaraa la joogi rabaa, calooshaa liiga hayaa, caano ii keen. Midhaa malkumowda haaye, caano ii keenta. Markuu dhaha caanihii cunugu u keen, asiga cunugu isla fadhiyo, abtina weli albaabkiisa aan la gelin, loona garaaco loo sheegay inuu wiilka banaanka fadhiyo. Ninkan wuu yimaaday, qori watay, dariiska dowladda watay, wuu gudbay sida qof dhaafaa iska dhigay. Maamooyinkaas kale markuu maraayo soo laabtay, dhig taleefonka iyo fiirada uu fiiriyey wiilka taleefon ku hadlayana xabadaa bay ku yaaleen. Qof gacan kugu dhigaa ma jirto. Nimanka kuwa ayaka ku dilaa dareeska wata ayakii leh waay, ayaka leena fakiyeen.
Marka ma jira mas'uuliyiin dowladda ka socda ama saraakiil idin imaaday oo arrimahaas kagala hadlay?
Adi niman noo imaado dowladda ka tirsan oo qolada xasilinta la dhahayo way noo imaadeen, laakiin weli qolo rasmi ah oo ninkii dhibkaas geystay oo weliba ayagoo xasilinta asaga ka tirsan oo la og yahay inuu dhibkaas iska geysto oo dareys oo xataa derbiga ay saasaarnaayeen u jeedayeen markuu dhibka geysanayay, markuu cararay eena wax eena ka qabanin.
Marka qoladii idin imaatay maxay idin sheegeen?
Waxaa noo sheegay ninkaas inaa raadkiisa la helay, lana soo qabanayo, lagu daba jiray, laakiin wax weli ma noola soo qabanin. Madaxweynaha ugu sarreeya walaa askariga ugu hooseeya, maalin walba waxaa dadka shacabka masaakiinta lagu laayaa qoryaha adinka maxaa tira u lambarayseen iyo mushaarka iyo canshuurta aa dadka ka qaadeen. Xanuunkeeda waa dareemi kartiin. Hadduu xataa magaaladan hore u joogi jiray, waxaan is dhihi lahayn dadkii oo wadooyinka hore u yaqaano, luuqoo ku carara yaqaano, laakiin asagoo maskiina dhaawaca guriga abtigiisa iridiisa in lagu dilo cadaalad mi oo shaati dowladeedna nalagu dilo.
Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay beesha Sacad oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa taageero iyo garab istaag lagu muujiyay musharax madaxweynaha Galmudug Mudane Liibaan Axmed Xasan. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo saraakiisha beesha Habargidir iyo adeerka Duduble ayaa muujiyay midnimo iyo taageero xooggan oo ku wajahan musharaxa. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir iyo Duduble oo goobta ka hadlay ayaa si cad u sheegay in ay garab taagyihiin musharax Liibaan Axmed Xasan, iyaga oo ku ammaanay hogaamintiisa iyo himiladiisa ku aadan sidii loo heli lahaa Galmudug oo mid ah oo nabad iyo dib u heshiisiin ku dhisan.
Liibaan muddo dheer buu maaragtay hadda howlahan ku soo jiray, ilaa intii Galmudug la soo dhisahayey, ilaa dowladdii dhexe, nin maaragtay ka dhex muuqda oo door weyn ka qaatay oo hadda aan lalahayn warninkan xaggee ina ka jiraa weeye. Marka waxaa la ina ka rabaa oo tolka sharafta badan layna kaga rabaa muhiimadda gogashaan oo kale waa un laba qodob waxaa ka soo baxaa. Qodobka koowaad, ninka musharaxa ah inuu asagu maaragtay musharaxnimadiisa halkan uu ku soo shaac bixiyo oo maaragtay uu ku muujiyo, iyo tolka sharafta badan oo loo yeeray inuu ka helo taageero iyo talo iyo taageeraba inuu ka helo. Midda la idinkugu yeeray baa middaasa la isaga hari maayo oo.
Liibaan haddee waa ka hadda nooga sheekeeyey siiradiisii iyo intuu u soo maray Galmudug iyo dib u heshiisiinteeda iyo maxaan ku rahdaaye wanaagga uu soo qabtay iyo waxtarkiisa. Nin haddii Ilaahay u qadaro subxaanahu wa tacaala ka bixi karana waan isleeyahay insha Allahu tacaala. Waxaana isleeyahay hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalinkaa ugu dhufto inuu maaragtay hore u socodsiin karo Galmudug insha Allahu tacaala. Annagu waxaan leenahay beesha Saruur haddaan nahay waa soo dhowaynaynaa, si gaarana waayahan Sacadka iyo Saruurka waa la isku xamanayey. Marka waxaan leenahay maaragtay abaalna waa ka sheeganaynaa run ahaantii Xaradheere iyo maaragtay juhdigii uu maaragtay beesha Sacadna ay si gaar uga geysatay, madaxweynuhuna uu maaragtay maraan fogeynba nagu soo booqday oo noogu yimid. Marka insha Allah taala waxaa naga filataan waa khayr.
Marka gogoshaas ree abtayaashay dhigeen waa aqbalay waana u codeeyey murashax madaxweyne Galmudug Mister Liibaanna waa soo dhowaynaynaa.
Mudane musharax madaxweyne Liibaan, abti soo dhowaaw, abti soo dhowaaw, abti soo dhowaaw, tolkoo dhan soo dhowaada, ree abtiyaashay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddee Sacad wax ka hoodo badan oo gogosha ay dhigeen iyo say isu garab taageen, hoodadu wax liita maaha. Aada iyo aaday mataqaanaa meeshaan maanta ay u mudan tahay in mataqaanaa loo taageero. Taageere tolkana waa ku siinay, ducana waa lagugu daraya. Galmudugna maanta dekedna inay yeelato, dusheedana baddeedana maanta ceel shidaal oo ka boqo aa la rajeeyahaa. Ninkii maanta tagaa nin raga inuu noqdaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha tartanka u diyaarka ah Liibaan Axmed Xasan waa soo dhoweyneynaa in Ilaahay oo ka dhiga asaga Liibaan, insha Allah. Waana soo dhoweyneynaa, codkeennana waa siinay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan waa soo dhaweyneynaa si weyn, reer Sacadna waa soo dhaweyneynaa.
Marka koowaad waxay soo dhoweynayaan gogosha reer Sacad dhigeen, marka labaadna murashaxnimada ee Liibaan ee Galmudug way soo dhoweynayaan. Kaygaan hormarsanayaa aniga, mar haddii microfonka la ii dhiibay, wixii Sacad rabe waa siiyey. Waa markii Cabdul aan joogo.
Wixii la dhihi jiray waa la jiray. Waxaan ka mahad celinaya marka koowaad gogasha magaca beesha aan jecelnahay ee walaalaheena Sacad loogula dhigay, kana dambeyda arrintu mudane musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo raad ku ahaa. Waa ka mahad celinaya dhammaanteen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa sukaanya keenay. Ilaahay inuu noosii nasjeclaysiiyana waa asagana Ilaahaan ka baryaynaa.
Mudane Liibaan Axmed Xasan ayaa muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayay deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, halkaas oo uu kulamo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, kana dhageystay baahiyahooda dowladeed iyo arrimaha horumarinta ee ay doonayaan. Intaas waxaa dheer, musharax Liibaan waxa uu door muuqda ka qaatay dadaalada lagu xalinayo colaadda dhex martay beelo walaalaha oo ku nool deegaanadaas, taas oo muujinaysa sida uu u xoojinayo nabadda iyo wadajirka bulshada reer Galmudug.